Ninkii dhifiqa wuu aroosay, Maama Faranku aroosay ninkii dhifiq ahaa. Marka waxyaala badan baa na soo gaaraya. Maxay tahay inaad arowdee? Ninka ugu xiran baa anu ahay, weliba anadoo follow isku nahay.
Ama Faranka ma baktiyaa? Nasiib baan ku helay see oros.
Damayde arrintaas soo gaartay. Odaygii waa aroosay, ya odaygii waa aroosay, Maama Faranku aroosay. Marka Jarmalka lasku meelahaas baa waxba maqlayay dee anu filmo goosgoosaan arkay.
Ma ilaah, Maama Faranka hay xarayn, adaa qafuur qaad inaad habartaa doon. Allah, Faranka hay xarayn rabbo.
Waa Faranka, maxay qabtaa dhifiqo?
Oo banaanka anoo joogan wejigeeda ka baqay, ma miyaad Ilaahay abuuran?
Hey.
Bas ka dhe, bas ka dhe, bas ka dhe, dhifiqo, bas ka dhe intaas.
Maamada ku dhammaan.
Maya, wallahi waa isoo gaarta aniga Dhifiq inuu aroosay Maama Faranko. Marka arrintii waxaa iri bal hambalyada iyo intaad bal isaga weydiiya baan ku iri adoon hambalyada meesha macnaha soo caan bixin.
Maama Faranka waa gabadh in adeertaya oo laandheerada oo aan majeerteen iyo waa gayaankayga, waa laandheerada adeer. Waxay iga raacday daba casar.
Allaha, waa arka fiidhiyogaas ay dab casar kaa raacday, ilaa intaasaa ka xanaaqda dhifiqo.
Hadda Dabcasar way kala hareen oo Dabcasar markuu Caawdaaq tegey, Caawdaaq oo ku fashilmay oo markaas waxay tiri aan ani adiga ma wada socon karno, Dhifaqow.
Waa habeen hore bilaa daba casar baan raba xalay miyo habeen hore markay ammaanaysiin maxaa way kala hareen?
Kaasu video haduu ahaa bil ka hor camal u ahaa.
War habeen hore ka dubay, habeen hore, xalay miyo habeen hore.
Maya, aniga Maya, aniga hadalku xalay miyaa ama hore buu isoo gaaray.
TikTok-ga.
La yiri ninkii Dhifiq ahaa oo hambalyeeya asxaabta. Marka waxaa la yiri waxaad meesha ugu dhooranaysaana waa qalad, ninka hambalyadiisa maxaa oga harteen, saasaa la yiri marka.
Waa been adeer, waa been bay kuu sheegeen.
anigu
Najiyo.
Abaa waan iga sii tagaan meel meeshaan rabaa inaa gaaray.
Haye, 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 qofkaas soo qabanay.
Marka kolley de Cadnaanna waa ogyahay, bal waa ani Cadnaan isku maraan maqalin hadalkee. Cadnaanna soo qabo, waxaa ku tiraahdaa bal waxaa ku tiraahdaa niyo bal arooska sax ma ka jiraan iyo meherkaas iyo Cadnaanna waa maqlay, anna waa maqlay inaad maamadaas guursatay.
Maya, hadday wax ka jiraanna waa u ducaynaynaa, haddayse waxba ka jirin dhib ma lahan, ma fahamtee?
Ha, maya, Cadnaan waa ogyahay, xataa soo qabo, Cadnaan waa ogyahay.
Maarishay 19 jeer baan fare ku dhiible kugu duceeyay, haddana wuxuu ka aqbali weydiye maanaad igu ducayn saanta halkaa udhisay.
Maxaa tiri? Kagahaasaa keenta dhifiqo.
Insaan fare ku dhiible kugu ducaynayna.
Gaariga ay tagay.
Istakfirullah baa yimi, istakfirullah baa yimi.
Waa dhamaatay.
Laandheeraha.
Yaa.
Istakfirullah soo qabo, istakfirullah soo
Cadnaan soo qabso.
Maya, Cadnaan weydii horta.
Astaghfirullah.
Maxaa la dhihi jiray, Maarishay weydii, Cadnaan xitaa wuu ogyahay, ma ogtahay? Cadnaan arrin Cadnaan xitaa waxaa umalaynaa wuu ogyahay arrinta. Marka wallahi maasha Allah, waxaan leenahay hambalyaan leeyahay anugu. Hadda hambalyadaa ka harin baan kuleeyahay. Marka aad iyo aad.
Mareexaan caawa manaad ii soo gashay Maarishay.
Astaqfirullah, soo dhawo.
Canabay soo dhowo, Canab, Canabay soo dhowo.
Ifiq abo, waa ku salaamsan tahay.
Waa kaa qaadin adeer, seeta?
Inaad fiican, xaaladda ka waran?
Cadnaan, codka miyaa kaa dhacay?
Qofku ma dumar ba mise waa nin?
Maariish mud baa geshid meesha, gabar baa nala saarane.
Tahay, xaaladda ka waran?
Ay, muudaa gale.
War ma nin ba mise waa nin qofka islaamaya?
Abo, maxaa adiga, maxaa kaa qaldan?
Haa, waa nin. Ii waran in adeer.
Ariisha inkar Allah ku ride, dhifiqan waan lahaa, ma ii aamustaade.
Waayo, waxaa iska Cadnaan moral ma codki baa ka dhaca isagana.
Ma yaabteen horta markii hore?
Ina waalaa rabay baa iyo ay dhaafi leedahay cabareerada ka
Oo kuma jeeda miya? Dhifiq af Soomaaliga ma aqrin yaqaano, magacaaga ma aqrin karo.
Waa arkay inay Cadnaan u qoran tahay.
Inay Cadnaan u qoran tahay ma inuu Cadnaan u qoran yahay dhe, nin ka dhig.
Waa arkaa dee inuu Cadnaan qoran yahay, laakiin dee qof dumaro sideedii buu hadlay. Wara kani waa kuma? Aye, maxaa haysanan adeer?
Dhifiqow. Baryahan life kuma nacda kuma arkine.
Waa ciyaaraa in adeere, waa ciyaaraa. Innaga caawa dhan baa ku daawanaya markaad Ayub Kaarle, Ayub Kaarle mayo miyaadan qof kale aqoon adigu kaasaad ku indhabaashay miyaa baryahan iyo oday yaroo reer Xamar waa.
Ibkaarla ma ahayn dee Dhifiqow, laa xawla walaa ilaa waxba maga ogid ba. Ibkaarla ma ahan dadka ma taqaanid, Jaamaca la dhahaa wiilkaas.
Waa qoloma inaad rabta lilahi ninkaasi?
Jaamac baa.
Haa, Hawiya.
Haa, saasaan malaynaa.
Alla intaad muslim tahay yara, alla gabadhan intay soo daahirta yara, haa inbay tiri na waad ogta, wallahi waa taqaanay, waa qolma mareexaankiina.
Wallahi Jaamac inaan aqoon, wallahi wuxuu yahay, wallahi Jaamac ma aqaan, dacaddaa ka hadla waayo.
Dee adigu waxaan mareexaan hayn ma taqaanid. Haye, wada.
Laa xawla walaa quwwata illa. Maxaa dhacay? Dadka waa kala aqaanahay Dhifiqow. Saa u leedahay.
Maya, reerkaad ka dhalateen baa taqaan, mareexaan baa taqaanaa, qof kale walaadan ma aqoon.
Gabadha gabadha ugardhaniyo.
Waga dhacdu mareexaan maaha.
Waa laga saaray.
Laarishe.
Ma aqaan.
Ee.
Maxaad ii qarsan raxanaa tahay?
Ma Dhifiq waa igu daray marka dhimala waa ilma adeertay, meel ugama baxayo, ma fahanteen? Samiir soo dhawow.
Caawa iska diiday Qolo kalaad sheegatay, ma qolo kalaad noqon ilaa aniga habeenkii si kulaysa ilaa caawa mareexaan baan ku aqaanay.
Anu leel ka saahay, laakiin ninkayga mareexaan eh.
Liibaan Jaamac.
Inaad waxaan ku aqaan wallahi anigu waxaan ku aqaan mareexaanka dega Etoobiya, weliba ma kuma aqaan reer diini.
Laa xawla walaa quwwata illa. Samiir soo dhawow.
Marisha dhow abaayo, waa ku salaamay. Cadnaa Modelna waa salaamayaa, Liibaan Jaamac war Dhifiqa meesha joogay.
Waa kaa qaadnaa boo dhammaanteen.
Dhifiqna waa salaamaya.
Waa kaa qadnaa.
Waradhe wadaadka garcofa ayaa yimid. Waa soo dhow Sawiro.
Waa dhow, waa dhow. Dhifiq baa kugu dhiganaya.
Mee Dhifa saaxiib baan nahay, waana adeerkay, iskuma dhigi karnaba inkastoo ayaamaha leefkiisa aan arag aan
Ma inaad
Dhifiqow.
Haye.
Libaaxi waa ka goosatay Dhifiqniyo Liibano nuxun baan.
Weliba libax uma wadan Dhifiqe.
Maalmaha adiga dhahay kor baan ka fiiriyaa.
Iimaanka alla ka qaad, isagii ba libaax u baahan, muxuu libaaxii jira?
Oo hadda Dhifiqow ninkaa libax kuma dirmiyaa la weligaa?
Yo, berigii TikToka ku cusbaaba u diri jiro dee ma Dhifiq baa xilli hore garanaya wixii wixii update baa loo baahan yahay, moogtahay.
Wuu ilaa
Maya, maya. Maya.
Dhifiq
Dhifiq waxaasuu ka dhaaran karaa inaad libaax weligaa u diran. Bal caawa braawe, bal inaad u diri karta in kale.
Weligii qof libaaxii diray wallaahi ma ilaawin, oo bilaahi ma ilaawin, oo tallaahi ma ilaawin.
Oo Dhifiqoo soo adiga oran jiray hebel iyo hebel iyo hebel ayaamaha idma araga update baa u baahan tihiin, soo adigna dadka ku oran jiray raggaasa ku jiray.
Maya, maya. Maya. Dhifiq dee maskaxda ma laha dee, qofkii wax soo diro wax xasuustaa.
Hadda adi Dhifiqa ho ordina u kala dacnaan adiga.
Madi runtan ka hadlaaya dee.
Cadnaanow, Cadnaanow.
Nin weyn waaye dee.
Cadnaanow.
Aamus, aamus, horta aamus. Inaadeerow, ninkii iigu horreeyey libaaxiisoo dira Soomaaliba muku sheega caawa, ninkii iigu horreeyey ee libaax shaashadayda ku dhufta waa nin ogaadeen oo Awaara la yidhaahdo.
Haye.
Ninkii iigu xigayna wuxuu ahaa heer caalami.
Saa intaa wixii ka dambeeyey.
De waa tira beeshay markii dambe miyuu waalanaya ninku? Laakiin qof walba waa
Hadda tiradaas beeshay, tiradaas beeshay, eeg bahasha markay xargaha goosatay aan waa xilligii waqt aan TikToka uu fiicnaayo markaad u imaanaysay ninka la Dhifaqow aan dee gameka markaad adiga dheelayso qofba meel buu ka qayb qaadanaya, moogta. Marka aan waa runtahay horta wixii waa lasoo dhaafayba, sharciga ayaa wuxuu yahaba update in la is update gareeyo. Qofku 2 bilood hadduu maqnaado update maba ahanba sideedaba, waa sax. Marka
Cisco maandhaa, Cisco iyo Cali Xoosh iyo nimankaa maanta firay, Ilaah baan ku dhashay, Cisco, Cali Xoosh.
Hadda kuwaas hadda kuwaas expire ma noqda horta adiga xagga sharcigaaga, policygaaga?
Nimankaa maanta
Expire bay ka noqdeen dhankiisa.
Kamay noqon, wuu ka dhacay timeka, wuu ka dhacay, laakiin waxaan ku dabagalan garan waaye markii hore.
Timekuu ka dhaca challenge miyaa challenge?
Expire life hadda expire buu leeyahay.
In adeer, nimankaas meelo badan baa xunxun bay iga qaateen, markaa ma caayi karo iyaga, dib lagama hadli karo.
Ma cay maba jirtaba hadda ninka dhifaqa maxaa cay keenaya?
Eeg, ninkaas iyo Cisco iyo Cali Xoosh iyo Duufaan iyo Cigala iyo inaad nimankaas wallahi SJ iyo mawaalanta inaad Darwiish 50 iyo eeg inaad Kalshaala iyo Mr Gangey iyo raggaas oo kale raggaas rag heer caalami iyo
Si wanaagsan. Raqa trial bay ahaayeen.
Laakiin dhifiq hadda Liibaan Jaamac waxba uma hayo hadda.
War anigu Liibaan Jaamac iyo Liibaan Jermali toona waxuma hayo, labadaas waa labada igu daranba.
Horta limaa Germany caawa hadalkaasaa ku xasuustay.
Adkaatay waa idiin soo noqonaa.
Horta ninkii limaa Germany xee ku dambeeyey? Ninkaas ma nool yahay?
Isweydii, adaa magaciisii watan umalanaya dee waa adiga.
Ma ani ma ahayn dhifaqo, ani ma ahayn.
Mareexaano ma qosol baad iisoo doonateen wogin wase Mareexaano markaa qosol weydeen baad soo raadsateen, aniga soo qabsateen.
Ma garan. Maari wax Mareexaana maarish baa nagala joogtay, dhifaqow. Aan waxaa weeyaan Ayadina hadda ka cadaya, ayadina hadda ka cadaya.
Oo idin yaa tihiin idinku? Idinku.
Faraha maalin baa taagnaayo, farahana aad taagay.
Warkiisiiya.
Warka haddaan ku siina, abwaanka dhifiqa waa degay.
Maxaa ku dhacay Dhifiq?
Ciyaar suuqiin baa kor usoo saadhay, soo maaha?
Ninkuu isu dhex yaacamiya.
Meel Cadnaan joogo, meel Cadnaan joogo baa qof bini aadana joogaya.
Waa carara wallahi banki.
Cadnaan, maxaa ku samaysa wiilka?
Odayga dheh, adeerkay dheh, wiilka kulaa.
Sheekada Ayub Kaarla miyaa? Kulaha Dhifiqna waxaa leedahay wiilka kulaha Daar Cali Sown adeer baa leedahay.